Haddii aad dhagaha gashatid sameecad weyn, muusigna shidatid, isruxruxdid adigoon waxba qaadaynin, afka nuuxnuuxisid, walaalkii sameeyeyna uu ka baxay, adiga hadda dhegaystay heesihiisii ama gabar kaloo isruxaysa hadda soo dhegaysatay ama aad dhegaysan doontaa, kanna waad u hambalyeynaysaa bixitaanku kaga baxay. Inay fiicnayn way og yihiin, inay wax xun ay ka shaqeeyaan way og yihiin, laakiin waxay u samaynayaan liajli adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo adduunka meel kastood ka joogtaan, cimri barakaysan iyo caafimaad Allah ini siiyo. Walaalayaal, inta barnaamijkan ku jirta ee daawad doonta biidni raxmaan, waxaan ka codsanaynaa inay sii sheegareeyaan, gaarsiiyaan walaalaha kale ee ayaku aanan arkin kanaalkan, si ayakana khayrka ku jira ama wanaagga ku jira ay inta hesheen inka badan ayakana helaan. Waxaan maqalnaa in badanna aan maqlaynay: fanaan hebel fanka wuu ka baxay, fanaan hebel fanka wuu ka baxay, fanaanad hebelaayo fanka way ka baxday, fanaanad hebelaayo kale fanka way ka baxday. Waxaan isweydiiyey marka, intaa idil waxay fahmeen qaladkay ku jireen, wayna qirteen inayd qalad ku jireen, rabbigoodna way u toobad keeneen. Walaalkayo, marka fanaan hebel hadduu ka baxay oo dhegaysan jirtay, fanaanad heblaayo ee ka baxday oo dhegaysan jirtay, fanaan kale uu ka baxay oo aad dhegaysan jirtay, kii dhintay oon ka bixin asoo ku jira aad dhegaysan jirtay, kii dhintay asoo ka baxayna aad dhegaysan jirtay, walaashay ama walaalkayow, adiga ayaa haraye, go'aan ma gaari kartaa? Raggaasi ama gabdhahaasi go'aan bay gaareen oo wakhtigoodii inta ka baxday ayay ka qoomameeyeen. Adiga walaashay ama walaalkayow, goormaad qoomamaynaysaa? Goormaa heesaha iska dhaafaysaa dhegaysigooda? Haddii aad dhagaha gashatid sameecad weyn, muusigna shidatid, isruxruxdid adigoon waxba qaadaynin, afka nuuxnuuxisid, walaalkii sameeyeyna uu ka baxay, dembiga soo adig kuguma harin. Walaashay ama walaalkayow, fursad baad adigana haysataa. Ma ka hadlayno oo ma sheegayno inaad dhahaysid heesaha dhegaysigooda waa iska dhaafay oo babliga u sheegaysid, laakiin qalbigaaga iyo Ilaahay ayaad isu sheegaysaana. Waxaad leedahay: Ilaahu, maanta laga bilaabo inaan dhegaysto waan iska dhaafay. Adiga go'aanka maanta ayuu kuu yaalaa. Walaalahay go'aankooda hadday maanta qaateen oo ay garteen inay iska dhaafaan heesaha dhegaysigooda ama heesaha samayntooda iska dhaafeen ama heesaha kuluqayntooda iska dhaafeen ama muusiga iyo dad badan oo bulsho badan laisku keena, rag iyo dumar isdhexgalaya ay iska dhaafeen, ee adiga i daawanaya ma iska dhaafi kartaa? Naftaada ma ka adkaa kartaa? Dabcan waan ogahay naftu waxay ku leedahay ha dhaafin. Nafta xunta iyo shaydaanka kugu jira waxay ku leeyihiin: Nafta u raaxeey, nafta qanci, nafta u baashaali, nafta u raaxeeyay ku leeyihiin, laakiin meel xun bay kugu wadaan. Ogowna, dadka inta badan markay arkaan Facebookaad arkaysaa hebelaa ka baxay, heblaaya ka baxay, maasha Allah, xili wanaagsanaa ka baxday, Allah kaa madoobeeyo, qalbigaaga Allah ka madoobeeyo. Walaal, adaaba dhegayste, adiga hadda dhegaystay heesihiisii ama gabar kaloo isruxaysa hadda soo dhegaysatay ama aad dhegaysan doontaa, kanna waad u hambalyeynaysaa bixitaanku kaga baxay. Bal eeg walaashay qaladka aad ku jirtid. Haddaad u hambaliyeysa, adna naftaadii aad u hambalyeynaya. Marka adigoo dhegaysanaya heestii ninkan uu soo sameeyey oo kaga baxay, adigana aad weli dhegaysanaysid, soo ciqaab iyo xumaan kuguma aan walaashay ama walaalkeeyo. Waxaan ku leeyahay oon kuu soo dirayaa, walaashay ama walaalkeeyow, haddii wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed cid hees dhegaysata la waayo, wallaahi suuq inaysa yeesheen. Wallaahi kuwa kulli inta ku jirta oo u dubaardunaysa kulli way wada ogyihiin inay heesaha qaaditaankeeda xaaraan tahay ama xun tahay, way ogyihiin inay fiicnayn, way ogyihiin inay wax xun ay ka shaqeeyaan, way ogyihiin, laakiin waxay u samaynayaan liajli adiga. Adigaa daawanaya, adigaa dhagaysanaya, adigaa suuqii lagu shubayay ah, meeshii loo soo samaynaya adiga ah. Adiga haddaad tidhaahid maya, ma dhegaysanayo oo meeshaas laag ma saarayo oo meesha ma sii sheegaraynayo, haddaad tidhaahid, Ma helayaan, suuq ma helayaanoo suuqii adiga ka xiray. Marka walaashayey, walaalkayow, dantaada ayaa ku jirta inaad heesaa iska dhaaftid. Qalbi heese gale Qur-aan ma galo, qalbi Qur-aan galena heese ma galo. Qur-aanka ayaa qalbiga qurxiya, qalbiga wuu wanaajiyaa, wuu carfiyaa, wuu udgoonayaa. Heesuhuna wasaq iyo foolxumay ku reebaan. Adiga maanta go-aanka adigu ku horyaalaa. Naftaada intaysan meel xun kaa ridin, walaalahayse iga qoomameeyeen ka qoomamee. Intii hore Ilaahay uga toobadkeen aad dhegaysatay. Waxa maanta moobeelkaaga buuxana iska tirtir. Maanta ayaad waqti haysataa, waqtigaaga maanta ayuu yaalaa, berri inaad gaaraysid ma ogid. Ee jaaniska aad haysato ka faa'iidayso, ee tirtir wax haysa moobeelkaaga buuxa. Wax kasta ee kugu jira xumaana iska tirtir, oo dadkaa suuqooda xir si ayakana suuqay u waayaan. Intaa ayaan jeclaanay inaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan la wadaagno. La sii wadaag walaalaha kale si ay ugu tusaale iyo cibri qaataan walaalaha ka baxay ee ayakana ay kusii jiraan weli heesaha dhegaysigooda. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.